Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, oo maanta qaar ka mida warfideenada ugu warameeyay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal oo uu tilmaamay inay wakhtigan ay ammaan tahay. Waxaa kale uu taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, uu ka hadlay bamgacmeed habeen dhoweed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal oo uu tilmaamay in lagu daba jiro ciddii falkaasi geysatay.
Xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay. Magaalada 100%, wax alla wax dhibaato oo hadda ka taagani ma jirto. Habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen oy ku bilaabeen baadhitaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ay qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay. Raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysayna inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro hadduu Alla yidhaa. Boolisku wuxuu sameeyaa ka hortag ama ka dabatag labadaba, sida caalamka uu u shaqeeyo. Kiis aanu runtii ka hadhnayna maaha, waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa. Way jirtay caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna ayaanu ku qabannay. Si haddaba caruurtu ay uga waantoobaan dhacdooyinkaa aan sheegay, iyagana ayna lafahoogu dhib u gaadhin, cid kalena ayna dhibaato u geysan, amni ahaan ayaanu u xidhnay go'aan guddi nabadgelyo. Runtii xabsiga Boorame waa xabsiyadii hore. Gobolka waxaa ku soo kordhay xabsi weyn oo ballaadhan oo laga dhisay degmada Baki. Si haddaba annagoo ilaalinayna caafimaadka bulshada iyo maxaabiista ayaanu u wareejinay xabsiga Baki. Iminkana meel fiican bay noo maraysaa annaga iyo waalidada. Insha Allahu waxaan filayaa maalmaha soo socdana in ay soo afjarmi doonto ama aan soo dayn doonno ubadkaa hadduu Alla yidhaa.
Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu meesha ka saaray islamarkaasina warar been abuura uu ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay oo tilmaamayay in la iibiyey xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, oo taliyuhu sheegay inay arrintaasi ayna waxba ka jirin.
Wax alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartaayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo dad warxumo tashiila been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla wax xabsi la iibiyey ma jirto.
Maxamed Xasan Ismaashar Beere, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya.
Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.